Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xarumaha Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay gobolkani Banaadir. Jaamacadda Muqdisho waxa ay sanadkeedii labaad ee ka qaybgelaysaa tartanka sanadlaha ah ee kubadda cagta ee Wadaag Cup 2021. Halkan waxaa dabcan ee ka muuqanaya islamarkaana ka jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay samaynayaan maamulka Jaamacadda Muqdisho, macallimiinta, ciyaartoyda iyo taageerayaasha, kuwaasi u diyaargaroobaya kulanka weyn oo galabta ay wajahayaan Jaamacadda Salaam. Kulankan waxaa la filaya inuu noqdo mid ka mid ah kulamada ugu adag ee tartankan Wadaag Cup 2021 oo ay galabta ciyaarayaan Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam. Ugu horreyn waxaa Muqdisho Cable Sports la hadlay guddoomiyaha isboortiga Jaamacadda Muqdisho, Mudane Maxamed Faarax Raage, oo sidoo kale ah agaasimaha ardayda ka qalinjibisay jaamacadda. Waxaana uu ka hadlayaa maamul ahaan siday ugu diyaargaroobeen kulanka weyn oo galabta ay la balansan yihiin Jaamacadda Salaam.
Sanadkan wuxuu noo yahay sanadkii labaad ayuu noo yahay. Runtii inaan kasoo qayb galnana dabcan waa ku faraxsannahay. Waa su-aal fiican, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka laga hadlayo diyaar garowgaas, runtii saan hadda kuu sheegay, meel wuxuu kasoo bilowday oo kuliyadaha ciyaar ay ciyaareen iyo arday lasoo xulay. Marka wixii farsamo ah iyo sidii loogu diyaar garoobay macalinka ayaa insha Allah idiinla wadaagi doono. Laakiin si guud waxaan ogahay in yacni diyaar garow hadda noo dhiman uusan jirin, oo waqti badan ardayda la geliyey oo ardayda lasoo xulay. Marka lasoo xulay kadib haddana geemo badan ay ciyaareen oo si isku sii fahmaan tiimkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan dareensannahay inaan diyaar garowgii loo baahnaa inaan sameynay, asbaabtiin aan la imaanay. Marka natiijada insha Allahu Ilaah u tala saaranaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano.
Sidoo kale waxaa la hadlay Muqdisho Cable Sports macalinka sanadka labaad ee hogaaminaya Jaamacadda Muqdisho, macalin Weliid Cabdulqaadir Cismaan, Weliid Al-Shacbaan, iyo kabtankiisa ee lagu magacaabo Cabdulqani Qaasim Sugwaay. Macalin Weliid waxa uu ka warbixinayaa muddo ka badan hal bil inay wadeen diyaargarowga tartankan Wadaag Cup, islamarkaana si fiican ugu diyaargaroobeen tartankan, halka Hanad uu ka hadlayo kalsoonida ciyaartoyda Jaamacadda Muqdisho.
Tababar noo socday ku dhowaad bil oo soo bilowday maalintii aan ogaanay in Muqdisho Cable ay qabanayso tartan, ilaa iyo isbuucii ugu dambeeyey inoo socday. Diyaargarowgeena aad u sarreeyaa, si fiican waa ugu talagalnay kulankaani maadaama uu yahay knock out uu yahay, oo waxaa waaye ama waa baxeynaa ama waxaa waaye kubad fiicanaan soo bandhigaynaa insha Allah. Wallaahi kubadda cagta markii la dhaho, haddana knock out ay tahay, jaamacad walba way cabsanaysaa, sababto waxay tahay fursaddaasi oo halka kulan ah haddii aa khasaarto waxaa waaye koobka waa kaga baxaysaa. Marka cabsi ah oo hal mar haddii aad wax qalado oo inaad kaga baxayso koobka way jirtaa, laakiin dadaalkaan muujinay iyo Rabbi oo aan ka rajaynayn inuu garab nagu siiyo dadaalkii aan soo muujinay. Plasma maxaan dhahaynaa Jaamacadda Salaamna oo aan maanta waajihin si lamid ah ayadana diyaar garowgaas kolay soo samaysay sidaan filayno, sida iyaga ee dareemayaan aan dareemaynaa. Marka guusha inaan wada qaadano way ficneed, laakiin midkeenaa bixi doona maantadani. Marka insha Allah dhinaceena inuu guushan raacdan waan rajaynaynaa. Haddii aan qaadan weynana oo Rabbi Ilaahay ayaga uu calfana, iyagaan u hambalyayn doonaa insha Allah.
Maasha Allah, tartankan aad u dhareereynay inaan macna ka qayb galno oo ciyaarno. Ciyaartooyda 100% percentage-kooda inay badi karaan aaminsan yihiin aan ku jirnaa. Alxamdulilah, kulli waxaan ku qanacno Ilahna siyaa ku qancina hadduu Ilaah yiraahdo. Qasab waaye, maadaama aad mas'uuliyad weyn ay ku saaran tahay, haddana marka ay koowaad ay tahay, insha Allah pressure wuu jiraa hadduu, laakiin waxaan rajeynaa 100% inaan kubadda wanaagsan soo bandhigna haddii inaan ciyaartooyda Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho xilliga aan soo booqanaynay waxay ardayda ay ka faa'iidaysanayeen duruusta iyagoo fasalada ku jira. Waxay nooga warbixiyeen siday u taageersan yihiin Jaamacadda Muqdisho iyo kulanka weyn ee galabta ay la ciyaarayaan Jaamacadda Salaam, waxaana ay sheegeen galabta inay diyaar u yihiin inay garoonka ay tagaan.
Waan dhowahay, magacaygana waa Naciime Cali Cilmi. Waxaan dhigataa Jaamacadda Muqdisho qaybta caafimaadka. Waxaan taageersanahay jaamacaddeyda, waxaana u rajeynaa guul, waxaan doonaynaa guul, waxaan rajeynaa inay guulka keensadaan. Sidoo kale jaamacadda nala ciyaareysana ayagana sidoo kaleeto waxaan leeyahay all the best.
Taageerayaashan wallaahi guul aad u weyn baa rajeynaynaa iyo goolal badan, maadaama aan ardayda jaamacadda ka tirsaneed. Haddana sidee taageero aad u weyn baa u qabnaa jaamacadda inayna guul gaarto, meel kastana ay guul ka gaarto, hadday aqoon noqon lahayd iyo hadday kubadba noqon lahaydba.
Jaamacadda Muqdisho waa sanadkii labaad oo ay ka qaybgelayaan tartanka sanadlaha ah ee Wadaag Cup 2021. Sanadkii hore waxa ay gaareen ciyaaraha afardhamaadka semifinalka, haddase waxay jaamacadda ay rajaynaysaa in markii ugu horreysay ku guulaystaan tartankan kubadda cagta ee Wadaag Cup 2021. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, Muqdisho Cable Sports, Jaamacadda Muqdisho.